Dowladda hoose ee magaalada Berbera ayaa maanta bilowday shubidda iyo dhammaystirka waddo gaadhaysa ilaa 3 kilomitir iyo badh. Waddadaasi oo noqonaysa waddada isku xidha magaalada Berbera iyo xeebta Batalaale ayaa markii la shubayay waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo iyagu ka tirsan xukuumadda Somaliland, golayaasha baarlamaanka iyo sidoo kale maamulka dowladda hoose ee Berbera, iyagoo halkaasina hadallo ka soo jeediyey ay ku boogaadinayaan maamulka dowladda hoose ee Berbera iyo horumarka ballaadhan ee ay ka geysatay xarunta gobolka Saaxil ee Berbera, gaar ahaana dhinaca waddooyinka. Gudoomiyaha golaha deegaanka Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin oo isagu halkaasi ka hadlay ayaa ka warramay waddadan iyo marxaladihii kala duwanaa ee ay soo martay, isagoo tilmaamay in ay gebagabayn doonaan dhammaystirka waddadaasi toddobaadkan fooda inagu soo haya haddii ee beydmo.
Waxaan jecel oo keliya in halkan jaarsan uga faa'iidaysto farxaddayda dadweynaha reer Berbera, sidaan horeba u soo sheegnay, inay ku dadaalaan inay cashuurta bixiyaan si ay horumar u gaadhaan. Innagana waxaan ballan qaadaynaa insha Allahu tacaala waxay wixii naga soo gaadhaba inaan iyaga jeebkooda dib ugu celino. Jeebka ayay ka soo baxaysaa, danta guud ee naga dhexaysana waanu kugu qabanayna.
Waxaa isaguna sidoo kale halkaasi ka hadlay xogeyaha fulinta dowladda hoose ee Berbera iyo sidoo kale xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka oo dhammaantoodba ka warramay waddadan iyo ahmiyadda ay u leedahay isku xidhka xeebta Batalaale iyo magaalada Berbera, iyagoo tilmaamay inay waddadan oo ay ka mid ahayd waddooyinka ugu xumaa islamarkaana ay bulshadu sida xooggale uga caban jirtay. Waxaa kaloo iyaguna halkaasi ka hadlay xildhibaano ka tirsan golayaasha baarlamaanka, gaar ahaana wakiilada iyo guurtada Somaliland, oo iyaguna si weyn u soo dhoweeyey waxqabadka iyo horumarka ka socda xarunta gobolka Saaxil ee Berbera, iyagoo tilmaamay inay maalinba maalinta ka dambaysa ay ka markhaati kacayso waddooyinka iyo dadaalada dhinaca horumarinta ee ay ku jiraan maamulka dowladda hoose ee Berberi. Geesta kalena mas-uuliyiinta dowladda hoose ee Berbera ayaa saaka shir jaraa'id oo ay ku qabteen xafiiska duqa ee magaalada Berbera oo guddoomiyaha golaha deegaanka Berbera, xogeyaha fulinta dowladda hoose iyo ku-xigeenka duqa Berbera ayaa waxa ay u soo jeediyeen bulshada ku dhaqan magaalada Berbera inay cashuurta iska bixiyaan si wax loogu qabto.
Waxaan leenahay si aynu horumar ugu tallaabsanno oo aynu horumar u gaadhno oo aad nagula xisaabtanto oo aad nagu canaanato. Haddii aanan adigu cashuur bixiye noqon, muwaadinku xaq ba naguma laha inu waxna weydiiyo. Dee wuxuu xaq nagu leeyahay markuu cashuur bixiye yahay ayuu canaanta iyo hadalka iyo wax walba nagu leeyahay. Marka waxaan leenahay cashuurta soo bixiya si aynu horumar u gaadhno.
In aan u jeedino baaq iyo ogeysiis ah in muwaadiniintu cashuurtii ku waajibtay ee inta badan ay ka sugaysay dowladda hoose in ay bixiyaan.
Sideedaad waxaanu bilownay waddada dheer ee Shubkii, waddada dheer ee Batalaale oo ayaanu bilownay, oo dherarkeeduna yahay 3 kilomitir iyo 600 mitir. Insha Allahu tacaala toddobaadkan waanu dhammaystiri doonaa.
Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.